Jaaliyadda Somaliland ee dalka Finland ayaa kulan u qabatay qoysaska jaaliyadda ee ku nool Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ahaa mid isxogwaraysi iyo isdhexgal la xidhiidha dhinaca qoysaska jaaliyadda iyo ubadkooda ah ayaa lagu soo bandhigay tartano iyo madadaalooyin loo sameeyey carruurta intii kulanku socday. Gudoomiyaha ururka horumarinta jaaliyadda Finland ee Somaliland ama Somaliland Finnish Development Organization, Axmed Maxamed Faarax, ayaa ka warramay waxaa looga dan leeyahay kulankaas iyo muhiimadda ku jirta iska warqabka qoysaska jaaliyadda.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa oo aan uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Finland ee ku nool waddanka Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen kulankeenna ballaadhan aynu maanta isugu nimid xaafadda Masallaha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa si aad isugu duubantihiin, eed active-ka u tihiin, ee u dadaalaysaan. Insha Allahu tacaala markan iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waynu kulmi doonnaa. Dhammaan aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina.
Waxaa kale oo isna halkaas ka hadlay Mustafa Xasan Maxamed oo ka tirsan xubnaha firfircoon ee jaaliyadda, isaga oo guddoomiyaha uga mahadnaqay dadaalka mideynta iyo isdhexgalka jaaliyadda.
Maanta halkan waxaa isugu yimi qurbajoogta reer Finland oo kaga caansan qurbajoogta kale in ay isugu yimaadaan xarumaha ballaadhan ee magaalada ka caankaa. Guddoomiyaha Axmed Faarax waxaan uga mahadnaqayaa inuu mar kasta u xiiqsan yahay, uu u taagan yahay inuu jaaliyadda reer Finland meel isugu keeno, isagoo voluntary ku shaqaynaya oo xooggiisa iyo maalkiisaba shubaya ayuu dadka jecel yahay inay caruurta waqti wada qaataan, luuqadii Finishkana uu ku hayo dalka gudaheeda. Waynu wada ognahay. Guddoomiyahana waxaan leenahay waad mahadsantay 100%. Jaaliyado kaloo arrimahan oo kala sameeya horta runtii hadday jiraanna aad bay u yaryihiin 100%.